Xildhibaan Cabdibarre oo ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya oo Galmudug TV u warramay ayaa ka hadlay arrimo dhowra. Ugu horreyn, Xildhibaan Cabdibarre ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Puntland, kaasi oo ka dhashay magacaabistii guddiga xalinta khilaafaadka.
Horta arrintaas wax saameyn ay ku yeelanaysa midna ma lahan. Arrintii jaa waa la xaliyey. Madaxweynaha Puntlandna, madaxweyne kastana wuxuu xaq u leeyahay oo u madax bannaan yahay, asagoo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenkiisa, inuu asagu si toosa u magacaabo guddiga khilaafaadka, waana magacaabay madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waraqad kaluu soo saaray, sideed qof oo kaloo magacaabay. Dee waad ogtihiin inay sharci darra taho, sideediiba badankoodii iscasileen, isla maalintiiba iscasileen. Guddoomiyaha maxkamadda sare warqaduba soo saaray inay tahay hadalkii madaxweynuhu warqaduu soo saaray madaxweyne ku-xigeenkana waxba ka jirin. Marka taasaasi ku dhammaatay.
Sidoo kale xildhibaan hore Cabdibarre ayaa dowladda ku eedeeyey faragelin toos ah inay ku hayso dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Koonfur Galbeed oo dhowaan doorashooyinkoodu dhacayaan. Waxa uu doorashadii madaxweyne Farmaajo oo rajo badan gelisay shacabka Soomaaliyeed ku tilmaamay habeen mugdi ah.
Waa wax saxa. Dowladda federaalka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu u horeeyaan dalkii waxay gasheen qalalaaso siyaasadeed bay gasheen, waa walaaqeen sidii maaragtay sidii qof calooshu xanuunaysa oo kale bay horta dalkii saa u walaaqeen, gebigeeda u walaaqeen. Waxay saa u sameynayaan labadaas sano ay joogeen oo hadda wax yar uga hareen, 2 bilood wax dhameen, 2 bilood uga hartay. Waxay u sameynayaan oo ayna waxba qaban oo dalkii maalintii 8-dii February 2017-ka maalintii loo dhiibay meeshii ay marahayeen oo looga dhiibay meel kastoo dalkii marahaya, meeshay dalkii wax qaban lahaayeen oo dadka isu keeni lahaayeen oo dib heshiis samayn lahaayeen oo dowladihii ka horreeyey midda meel bay keentay, midda meel bay keentay. Ayaga waxayba bilaabeen dagaal. Dagaalka ay ku jiraan waxa weye waa loobin siyaasadeed. Kama fakarayaan 40 sano waxba qabanaysaan, waxay ka fakarahayaan 2020-ka wixii ka dambeeyey afartaas sano say ku soo noqon lahaayeen. Falkeeda bay bilaabeen. Maamul goboleedyada waxay yidhahdeen aanu keensano dad looyan loo aho, xildhibaano noo soo xulo, nacamyaal loo ah aanu keensano, federaalkii aanu furfurno. Xildhibaanadan waxay hadda ugu sheekeeyeen intooda badan laba arrimood: inaan 2 sano ku darsanayno oo aanu 2 sano ku darsanayno, iyo inaanu idin soo celinno maamulada aan ka kasbanayno, rag aan keensano, guddiga la idin soo celinayo, saasaad noo ahaanaysaan. Midaasna dowladnimo lagu noqdo. Waxaan rabaa ereyga inaan ka faa'iidaysto. Dalkan meel fog baa laga soo ceshay, waa dowladdii ba heshiisiina. Maamuladan la dhisay sidii lagu dhisay Ilaahay baa ogaa, kabkabkii lagu keenay Ilaahay baa ogaa, isu keenid iyo shacabka Soomaaliya beeskooda hoos in lasoo dhiso, boogihii sii danqanahayey oo shacabkan Soomaaliya dhibaatadii dhex martay sii danqanahayey baa nimankaanu maanta soo fagahayaan, sidii maaragtay dixiri wax baktiyo helay oo kale bay soo qufay, saa usoo qufahayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed ha ogaadeen, Puntland keliya maahan, dhammaan gobolladii dalka oo dhan, maamuladii oo dhan bay faragelin ku hayaan oo qasahayaan. Ummaddii waa wareeriyeen. Sideeddii anugu waxaan arkaa 8-dii February in laga qaaday ay noqotay habeen madow oo mugdiya oo Soomaaliya gadaal u celisay inay tahay anugu arkaa, ummadduna saas u aragta intay caqli leh. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa maamul goboleedyada ka dhiidhiyey khaladaadka iyo burburinta iyo iskorkeenka ka baraarugay oo ka istaagay oo arkay khaladaadka dowladdan ku socoto.
Axmed Cumar, Galmudug TV,